Marka hore waxaan jecelahay salaan ka bacdi inaan u mahadceliyo hay'adda shaqaalaha oo soo agaasintay munaasabadan aadka u quruxda badan leh oo lagaga hadlayo arrin aad iyo aad u muhiima. Sideedaba dowladdu waa adeeg bixiye. Dowladdu waxa weeye waa adeeg bixiye. Waxaa la yidhaahdaa saddex qolo ayaa u adeegta bulshada: waa dowladda iyo qeybta gaarka loo leeyahay private sectorka iyo ururada bulshada. Waa saddexdaa qaybood. Qayb waliba waxay leedahay kaalinteeda ay leedahay, laakiin kaalinta qeybta dowladdu runtii waa kaalimada ugu muhiimsan. Shaqadeedu waxa weeye inay adeeg bixiso, inay sharci samayso, inay regulate garayso private sectorka iyo maxaan idhahdaa iyo civil society groupska labadaba. Waxaa dowladda looga maarmi waayey in waxa jiri lahaa waddamo iyo qaarada aan dowlad lahayn. Waxaa looga maarmi waayey dowladdu inay bixiso wax la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahay waxa ka koowa nabadda, waxaa ku labaa adeegyada bulshada ee asaasiga ah, waxaa ku saddexa kaabayaasha. Dowladdu in shaqada loo igmaday inay qabato iyo inaanay qabanin waxaa runtii saameyn weyn ku leh shaqaalaha dowladda. Mar la wareystoo la weydiiyey ninka madaxda ka ahaan jiray Singapore waxa sababaha ka dambeeya horumarka degdega ah iyo halkay gaadhay Singapore, saddex shay buu magacaabay. Wuu yihi sabab bay u ahaayeen horumarka iyaga. Wuxuu yihi waa waxbarasho, educationka, iyo corruption la'aanta amba maamul wanaagga, iyo meritocracy, in qof walba loo magacaabo halkuu ku habboon yahay oo qaraabo kiil aanu jirin amba musuqmaasuq kale aanu jirin ayaa keentay horumarka. Marka taas waxay muujinaysaa doorka dowladdu ay ka ciyaarto horumarka guud ee dalka. Shaqaalaha dowladda waxaa ka hormuuda agaasimayaasha guud. Dowladdu shaqadeedu way qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay waa wasaarado iyo hay'ado madax bannaan iyo dowlado hoose, saasay noogu qaybsantahay. Mid walba qaab dhismeedkeeda waxaa ka mas'uul oo ka madaxa agaasimo guud. Hay'addu xilkeeda inay gudato iyo inaanay gudan iyo ilaa iyo xadkay gudatay waxaa ka mas'uula amba ay ku xidhan tahay agaasimaha guud. Innaka dhaqan ahaan agaasimaha guud waa la magacaabaa, laakiin caalamka intiisa kale agaasimaha guud waxaa laga magacaabaa wasaaradda amba hay'adda markaa loo magacaabayo. Inta badan waa dad muddo badan ka soo shaqeynaya, 10 sannadood, 20 sannadood ilaa 30 sannadood hay'adda ay joogaan. Laakiin innaka waa la magacaabaa. Magacaabistu midna way ku wanaagsan tahay, midna way ku xun tahay. Mid way ku wanaagsan tahay oo waxaa laga yaabaa in loo magacaabo hay'adda qof kaga habboon intii soo shaqayn jirtay. Midna dhaliil bay ku leedo, waxaa laga yaabaa qofkii la magacaabay inuu qabo dabaka werwer. Maanta waa lagu magacaabay, berri waa lagaa qaadi kartaa, ma hubtid. Dabeedna qofka waxaa motivate garaynaya, runtii go'aaminaya hawlihiisa iyo siduu u shaqeeyo amba waqtigiisa maalintaas siduu u guto, waxa weeye sidii uu isugu habayn lahaa, siduu noloshiisa u habayn lahaa ka bacdi markaa laga bedelo meesha laga qaado. Halkii waqtigiisa 100% uu siin lahaa shaqadiisa, iminka la dabaka werwer buu qabaa, waxaa laga yaabaa in behaviorkiisa ay wax iska bedelaan oo isaga had iyo jeer maskaxdiisa xaggiisa dambe ay ku jirto, ma ogid in lagaa qaadi doono beritee, bal ismeelee amba ishabee. Taas baa yaa mushkilada. Xeerkan waxaad mooddaa arrinkaa inuu meesha ka saarayo dabaka werwerka, uu qofkii uu siinayo certainty. Qofkii waxa weeye cid yari mayso, weli waa shaqaale, mushaharkiisii buu qaadanayaa, Dhinaca way ka wanaagsanta, wuxuu ka saarayaa werwerkiibuu ka saarayaa meesha. Laakiin dhinaca kale laftigeeda waxa laga yaabaa inay keento isdhigasho. Mar haddaan meesha lagaa qaadayn amba haddii lagaa qaadana waxba aan iska kaa bedelayn dhaqaalahaaga, waxa laga yaaba qofki inaanu motivated ba ku noqon baba shaqadii dee loo igmaday. Waayo waxaan jirin sticky baan jirin. Carrotkii waa lagu siiyey, waa sax, laakiin ciqaab baan jirin, wax ka dambeeya ayaan jirin. Marka qofki inuu comfortable ku noqdo. Marka dee dadku isku wada mid noqon maayaan. Dad baa runtii aan waxba iskala hadhaynin oo iyagu taa aan ku fakeraynin inay shaqeeyaan, laakiin dad baa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Qodobka kale waxa weeye, qofka haddiiba laga qaado agaasime guud ahaanta, mansabka agaasimaha guud, oo uu shaqaale caadiya uu ku soo noqdo, inta badan dadku ma jecla inay qabtaan shaqo ka hooseysa tii ugu sarreysay soo qabteen, dabeedna pool un bay galaan. Marka mushkiladdu waxa weye, waxa laga yaaba inay pool aynu gelino a lot of talent, dad fara badan oo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.